Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaah yiraahdo, sida kheyrta u samaysay ama sida aan u samaynay annagoo badan, sab ama muraad ama duco allabari ah oo sidaad ujeedaan kusoo baxday oo la isugu tegay, dad badana ka shaqeeyeen. Sideen ku hirgelinay? Marka waxaan soo qaatay tuun, yacni waxaan soo qaadanay tuun. Tuuntaanaan fiiqaynaa insha Allah kulligeed. Hadda waxaan soo qaadanayaa mishinka lagu shiido. Waxaan ku shaqanaynaa waa beerta banaanka ah, ma aha guriga dhexdiisa. Markaan shiidnay, insha Allah, waxaan sameynayaa waa kala qaybinayaa. Qaybta kale waxaan ku shiidi doonaa kamsar aan soo dhaqay, jiridda kasoo jaray, soo nadiifiyey. Qaybna ayadoo caadi ah, qaybna yacni oo leh kamsar aan u kala qaybsan doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan soo qaadanay digsi weyn dhardhaarta gaaska ah oo caadiga ah. Waxaan ku shubnay hilibkii, waxaan ku daraynaa biyo ilaa maa biyahaas ay ka imaadaan afka kore, ilaa biyahaas ay ka yimaadaan yacni hilibka dushooda. Yani maaha neef yar, waa neef weyn. Marka waxaan uga baahana inaan kala baxno maraq oo aan ku samaysan doono insha Allah bariiska. Waxaan u sameyn doonaa hab Soomaaliya dhaqankeenii aan u samaysan jirnay. Biyaan weli ku shubi doonaa insha Allah ilaa aan ka helno biyo ka koreeya hilibka. Dhag markaan saas u helnana, waxaan sameyneynaa hadeertaaniito waa qasaynaa. Hadduu soo qandacayaa dibka isla marka, gaasku waa degdeg. Kadib maxay tole 10 daqiiqo kadib markuu soo kululaaday biyihii, waxaan ku darnay kamsar iyo maraq digaag, kamsar nool nool iyo maraq digaag aan kor daadaadinay. Waxaan ku dari doonaa insha Allah cusbo. Cusbo hadba dhadhanka qofba inta yacni markaas uu isleeyahay qiyaasta, yacni looma sheegayo qof wax kariya, qofka wuu fahmi karaa inta ku filan. Hadda marka waxaan meeshaan ku darnay kamsar, maraq digaag iyo maxay toole cusbo. Hadda waa qasaynaa, dabkii u dheereynay, waa qasaynaa marka. Kadibna waxaan ku darnay basal oo aan soo kala jarjarnay, iyadoo aan roonroon saas uma yara normaal ah. Saanuu yahay weli qaabkiisa, sidaanuu yahay. Hadeertaana waa dabooleynaa. Kadibna waxaan kusoo noqonay 40 daqiiqo kadib aan kusoo noqonay asagoo maraqan quruxda badan sameeyey, laakiin weli naguma filna bisayl, yacni meesha laga reebay maaha, maxaa yeelay hilibku ma ahayn hilib dhaylo ah oo aada u jilcan, wuxuu ahaa hilib adag xoogaa. Marka in la kariyo waxay u baahan tahay xoogaa weli waqti. Waxaa isleeyahay ma gaarin marka waqtigiisii oo laga dejin lahaa. Marka saan camal markuu noqdo oo uu hilibkii maxay tole saad ku rabta ku bislaan waayo dhaqsadii, waxaan ku dari doonaa insha Allah qal, maadaama aan u aragnay inuu hilibkii adag yahay. Saan noqona dufanuu yeeshay. Waxaan sameynaynaa hadda soo qaadanayna qal keliya kuma ekeynayne, maxay tole liin dhanaan, xabad liin dhanaan camal ama laba ah aa u jaraysaa, yacni kala jaraysaan si yaryar ah. Kadibna waa ku shubaysaa insha Allah. Kadibna waxay kadib markaan daboolnay waa kusoo noqonay hadeertaane. Kadibna sidaan uu noqday, maasha Allah. Markaan waxay u badan tahay 99% inuu diyaar yahay. Maraqiisi rasiin uu noqday, isagii kaali iska arag wuu soo carfay. Hadda waa hoguraynaa marka hilibka dhan, hilibka dhanaa meesha ka dhameyneynaa, maraqa keliyaan ku reebi doonaa. Markaan maraq ku reebna, waxaan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo maraqaas heenka dhan iyo dufankiisa dhan aan ka guri doonaa kore. Waxay la shaqeynaya hadeertaan gabdho badan oo maasha Allah oon magacooda dib kasoo xusi doono haddii Ilaah yiraahdo. Maxay tole waxaan sameyn doonaa heenka iyo dufanka kore dhanaan ka qaadi doonaa.
Waa kala miiraynaa maraqaan la shaqshaqaya, shaandhaa loo qaadanayaa, wasaqda iyo gufarka iyo lafaha iyo wixii dhan laga dhiibi doonaa. Sida hadda ujeedaan, maraqaan nadiifta ah aa laga soo saari doonaa, meelaan dhiganaynaa. Marka waxaan soo qaadanay digsi kale oo gooni ah, waxaan saaranay dhardhaarti, yani dabkeeniyaan saaranay. Waxaan ku shubi doonaa saliid, adugu liitar ama 2 liitar wixii nagu filan markaas, ama 3 markaas, hadba intii adigu ay la eg tahay waxa adigu ah markaas aad haysato oo ah yacni hilibka ah intuu la egyahay ku xiran tahay. Kadib waxaan ku dari doonaa basal, basal yaryar oo yarurac loo jarjaray, basal yacni si aan caadi ah loo jaray, yacni si normal ah waxaan ka wadaa, waaweyn ma aha, si normal ah loo jarjaray. Waxaan ku darnay qorfe, qorfe dhaadheer. Waxaan ku dardari doonaa wax kastoo ado caraf aad jeceshahay, filfil, qorfe, dhageyar, adig ku jirtaa adiga dooqaaga, qofka wuxuu jecel yahay insha Allah. Markaas ku hurna kadib waxaan ku daraynaa sanjabiil. Waxa yar kadib huurus kala hadeertana waa qasaynaa. Meesha waxaa noogu jira saliid iyo basal, filfil, dhagayare, qorfe iyo sanjabiil fresh ah. Kadib waxaan ku darayaa maxay tole maraq digaag, intii aad isleedahay way kugu filan tahay. Waxaan ku daraynaa xawaashi, xawaashiga Marwo xoogaa ah. Isku qasaynaa marka, isku baabi'inaynaa. Meeshan maxaa noogu jira? Waxaa noogu jira saliid, basal, filfil, dhagayare, qorfe, xawaash, sanjabiil, maraq digaag, intaasay ka kooban tahay. Meeshaanito isu qaleysmaysa. Waxaan ku daraynaa biyaha raqayga ah iyo kamsar iyo tuun isku shiidan. Waxaan ku daraynaa maxaa la dhahaa qasaca oo yaanyada ah oo freeshka ah, maaha yaanyo shiishiid, yaanyada freeshka qasaca ku jirta oo haddii samalzaanta jajaban camal ama yaanyada caadiga ah oo jajaban. Waa qasaynaa. Waxaan kusii daraynaa yaanyadii haddana. Waxaan ku daraynaa kamsar kale tuun. Meeshan aad isla caraftay, marka carafay wada noqotay. Waxaan ku daraynaa huruudda oo natuurka ah oo aan tumanay, huruud la tumay. Kadib waxaan ku wada ridaynaa hilibkeenii dhanaankan, alaabtan isku dhanaansan. Kadib waan ku qasaynaa asaga dhan. Sidaasaan hilibka dhan ugu soo dhanaanin doonaa insha Allah. Kadibna waxaa kasoo bixi doona alaab cajiib ahoo rasiin ahoo kaale iska arag ah oo caraf iyo macaan keliya ah. Hal mar maku wada shubayna, hadba waa inaan kasku shubno, haddii kaleeto digsigu nooma qaadayo. Mida kale xataa si fiican dhanaanku uma gelgelayo. Markaa hurin ku baxe ku shubtaba inaa hurinta kale haddana aad sugto. Haddii aad leedahay markaas yacni digsi weyn oo aada waasico ah, ama aad hal mar yacni ku samaysa haddana aad hal mar ku wada gedgedin karto, tabartaas aad leedahayna kaba sii fiicanba markaasito oo hawshu ay kaasii yaraanaysaa. Sida markaan ka dhigno waxaan sameynaynaa markaa deertaanito waa dabooleynaa ilaa 15 daqiiqo. Kadibna sidaan noqday waa guraynaa hilibka dhan. Sidaasaan kusoo wadaynaa ilaa aan ka helno hilib sidaan ah. Waa kanaa marka hilibkii dhan sidaanu kusoo baxay.
Yani asaga dhanba gees walba ka fiiri, dhinaca meel walba asaga dhanaan ku dhahay aroosta camal gaduud ah, maasha Allah macaan badan, caraf badan, dhacaankan aan kala baxnay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa inaan sameyno digaagii. Waxaan soo qaadanay caag, waxaan ku shubaynaa tuunteenii nadiifta ahayd qaar ka mid ah. Waxaan ku daraynaa maraq digaagii. Kadib waxaan ku daraynaa raqay oo best, yani raqayga oo shiidan. Intasaa dhaladiisa saasay u taallaa. Kadib waxaan ku darayaa yaanyada shiidan oo basaatada ah, yani tamaata buure. Waxaan ku daraynaa qal, insha Allah azayn. Waxaan ku daraynaa kii yacni digaaga maxay karaadkiisa oo diyaarsan. Waxaan ku daraynaa saliid cadeey, adigu xoogaa ah, hadba markaas intii kugu filan. Waxaan soo qaadanaynaa digaagii oo aan la dhignay xalay biyo qandac ah oo been ah, biyo qabow xiga iyo qal iyo cusbo aan la dhignay. Aan hadda soo daldalanaynaa. Digaagu waa laba kartoon oo waaweyn oo digaag ah, waa 20 kiilo. Waxaan soo qaadanaynaa saxankii, saliid baan beenahan marinaynaa. Sidaan hore ila sheegay, waxaa ila shaqeynaya gabdho badan, way ka mid tahay gabadhaanito Nasteexa Cabdullaahi Cali oo adeerkay dhalay, Nasteexa Fafaale. Sooskeeni waa kanay, alaabteeni waxaan ku guraynaa, yani alaabta aan diyaarsanay waatana. Waxaan ku guraynaa digaagii. Markaan ku gurnana digaaggaas si fiican usoo marmarinaynaa. Si fiican maqaarka hoostiisa xataa meel walba geli, maqaarka hoostiisa. Dhac sidaas u sameynaa, saxankan saaraynaa. Kulli saxamada dhan sidaasaan u saari doonaa, sidaasaan kusoo wadi doonaa digaaga dhan. Digaageena marka wasaan diyaar u yahay, safuu ku jiraa foornada, foornada iska sugayaan insha Allah. Waa lix saxan meelahaas. Hadda waa kanaa safkii ugu horreeyey oo maraq dhalay. Maraq kastan waa ka daadinayaa, kadibna dhinaca kale u rogayaa ilaa uu aroosto qaleyl noqdo. Sidaan kusoo baxana sidaasaan kusoo wada dhameynaynaa foornada haddii Ilaahay yiraahdo, biidnillaah. Marka hadda waxaan imaanay qaybtii karishow marishka, yacni oo sabta xaawaleyda ahayd. Waxaan soo qatay calooley, waxaan sameynaynaa waa jarjaraynaa. Waxaa jarjarayo ila shaqeynaya waa gabdhaha gabar ka mid ah, waa hore muna dhashay Sawda, oo karishow marishka maasha Allah ku ah. Waatana maxay ahayd toole waa soo jarjarnay. Markii lasoo jarjaray hadda waxaan sameynaynaa, waxaan waa dhaqaynaa, si fiican loo dhaqaa, biyo qandacaa si fiican lagu dhaqaa, biyo kaloo digsi ku diyaarsanoo ayagana qandacana waa lagu dhex shubayaa. Malaha saddex jeer afar jeer biyaha ka daadinaysaa si ay nadiif kuugu noqoto. Dhag hadda waxaan sameynaynaa marka inta aan dabka aana saarin waxeeda dhinac u dhamaystiraynaa. Qalkaan ku daraynaa qal. Waxaan ku daraynaa maxay ahayd toole jab laba xabo baradho kala jarnay, laba basal oo kala jarnay, adiga ama xabad waxaad haysid waa kala jarnaa ku dhex tuuraynaa. Waxaan ku daraynaa qorfe iyo hayl. Waxaan ku daraynaa cusbo. Intaas kadibna waxaan saaraynaa dabka, kadibna waa soo miiraynaa. Marka hadda waxaa imaanay maxay ahayd toole ii sheegeen dabkii. Basashiyan waxaan ku shiilaynaa saliid saarnay, ku darnay basal, waxaan ku daraynaa kamsar.
Carafta basasha waa yaabaysaa iyo tuunta kamsarta say isku qabsatay. Waxaan ku daraynaa hal qaada raqay ah adig ama labo, marba wixii markaas kugu filan adiga ku daraynaa. Markay isku qalaysantay intaan waxaan kusii darnaa saliiddaan ku badinaynaa, maadaama oo arka saliidda inay ku yarayd. Basasha markay isku gudutaan iyo wixii maxay tole caraftii ay israacaanna, wax yar waxaan ku daraynaa maraq digaag ah. Kadib caloosheenii aan kusoo karinay biyaha oo aan soo nadiifsanay, soo karkarinay, heelkii aan kusoo darnay basasha iyo qalka aan soo miirnay, waxaan ku daraynaa meeshaanayto. Waa ku qasaynaa, waa ku qaleynaynaa ilaa ay dhanaankaas iyo macaantaas ay lafaha gasho. Basbaasa ku fiicnaa qaji ah, laakiin kuma darayna, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay ilmo yar afka u gasho, ay ilmo meelaha ka dhow yihiin. Wax yar xawaajiyo been ah aan ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa wax yar yar oo maxay hetoole oo maraqa ah, kadibna maxay hetoole dhacaan yariis ah oo hilibka fuudkiisa ahay. Kadibna sidaanay kusoo baxday markaan soo wada dhamaystirnay oo hawsha lasoo waxeeyo, qurux dalacan oo kaal iska arag oo caraf keliya ah, maasha Allah. Meeshaasna waxaan uga haraynaa calooleydii insha Allah. Haddana waxaan bilaabaynaa qudradii bariiska la dul saarayo. Waxaan soo qaadanay karooto, waxaan waa fiiqnay dusheeda, geesahan ka jaraynaa. Waxaan u jaraynaa sida basasha sambuuska camal laga dhigay, in yaroo ka roonroon oo qurtub qurtub ah aan ka dhigi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Kadibna waxaan soo qaadanaynaa digirtan iyadana oo noo diyaarsan, oo ah digirta cagaarta oo maxay ahayd bacaha ku jirta fariiska taala. Aan soo aan yani iyadana aan haysanaa insha Allah, qudaartay kamid noqon doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaadanay maxay toole karootadii aan diyaarsanay, waan soo nadiifinay. Haddeertan biyaha waan ka daadinaynaa, biyo kale aan ku shubaynaa, dabkaan saaraynaa, hal maraan soo hufinaynaa, haf hal mar dabka lagu soo siinaa insha Allah. Waana soo noqonaynaa digirtii iyo maxay toole karootadii aan soo hafinay, aan isku darsanay, waa isku qasaynaa insha Allah, meelaan dhiganaynaa. Marka hadda howsheedii kaloo lagu dari lahaa haddii Ilaah yiraahdo aan bilaabi doonaa. Waxaan soo qaadanay basal, waxaan ka jaraynaa geesaha, kadib waa wada fiiqaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Markii la wada fiiqane sidaanay kusoo baxaysaa. Hadda marka waxaan sameynaynaa sisteemkii aan basashaan u kala soocan lahayn. Marka hore waa la kala jarayaa kow, kadib waxaa u seexinaysaa sida caadiga ah, kadib waxaa u jaraysaa si khafiif khafiif ahoo sidaan ah oo deeldeelka ah aa u jaraysaa. Markaa u jartana waxaa usii kala qaybin doonaa qeyb oo bariis ah iyo qeyb kaleeto haddii Ilaah yiraahdo. Saan dhahaynaa meesha sirtaan ka bixinaynaa labada xubino ugu horeeya dhag. Marka waxaa waaye tan xubinaha yeerka ahna waxyaabo kalaan ku dalacanaynaa, howlo kalaan ku qabsanaynaa. Kuwa waaweynkana oo yacni u jaran sida deeldeelka waaweyn ahna, kuwaasna qudaartan insha Allah aan ku samaysan doonaa haddii Ilaah yiraahdo, ayagoo laba meel iskusoo kala bixi doona, aan isku ekaanaynin, maxaa yeele isku lambarba ma noqonayaan haddii Ilaah yiraahdo. Waatana marka basasheena qudradda aan ugu talagalnay sidaanay kusoo baxday iyadoo deeldeel ah. Hadda waa kana waxaan soo qaadanay digsi, waxaan ku shubnay saliid, waxaan ku oo been aan badnayn, saliidan badnayn. Waxaan ku darnay basal, waxaan ku daraynaa kamsar yar oo been ah, waxaan ku daraynaa maxay ahayd oo la ii sheegeen adigu wixii markaas aan is leenahay way dhanaanayaan oo carafay u yeelayaan haddii Alla idmo. Adiga dooqaaga, lama rabo basashu inay aad kaaga bislaato, inay biyo dhasho lama rabo. Waa just waa hufin keliya waay bas, basal la hufinayo waay. Basashaana bariiska dushiisay tegi doontaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ku daraynaa hal qaado oo kasoo maxay tolo ah sooskii yacni ama dhanaankii hilibkii aan soo qalaynay. Basashii markaan dhanaanina waxaan ku darnay karootadii iyo digirtii aan soo diyaarsanay markii hore, ee karootada aan haf soo siinay ayadoo kulan aan digirtii ku rogrognay.
Aan hadda ku qalinaynaa kuna kor waxeexeynanaa haddii la yiraahdo. Markaan sameyno, ugu dambeysta waxaan kusoo afjari doonaa sabiib. Qudaartaanita oo digirta iyo karootada iyo maxaa la dhahaa iyo basasha iyo carafta ka kooban, waxaan ku dari doonaa baaka sabiib aan kusoo afjaraynaa, waan ku qurxin doonaa. Tanna waxay noqon doontaa qudaarta bariiska dusha laga saari doono haddii Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waxaa naga diyaarsan alaabo badan aan soo diyaarsanay. Waxaan soo diyaarsanay digaagii, waxaan soo diyaarsanay krisho marishkii oo ahaa caloleyda, waxaan soo diyaarsanay hilibkii. Hadda qudradii aan noo diyaarsan. Markaan waxaa naga maqnaan doonaa waa sooskii iyo waxyaabihii lagu cuni lahaa, yacni oo ahay in la waxeeyo saladkii aa naga maqan. Hadda sii wadaynaa. Hadda waxaan sameynaynaa marka qajaarkaaniito waxaan u jarjaraynaa sidaaniito, sida caadiga ahaan u jarjaraynaa oo asaga dhan kuuskuus yar yar ah haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaan kusoo baxaya qajaarkeena annaga. Bas waxaan soo qaadan doonaa maxay tole karootadii aan nadiifinay, soo fiiqnay, aan holnay. Intaana marka isku soo qaadan, waxaan soo qaadanay galleyda dhamacsada ah iyo karootadii iyo qajaarkii. Waxaan ku dari doonaa yogurteenii intii aan u baahannahay insha Allah oo nagu filnaan doonto. Normaliga waxaan isticmaali jiray yogurta oo Turkish yogurt ah oo adag oo fadhisa, laakiin yani macal asaf meeshan waa ka waayey. Waxaan iska isticmaalaynaa midan caadiga. Waxaan ku daray tuun, waxaan ku darnay olive oil extra virgin ah, saliid saytuunka iyo qal yar. Waxaan ku dari doonaa wax yar oo cusbo ah. Kadib waa isku wada qasaynaa asaga dhan, meeshaasaan uga baxaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Sooskeenii waa diyaar uu noqonayaa. Baakana hadda markaan waxaan bilaabaynaa baabkii oo basbaaska ahay. Waxaan soo qaadanaa tuunteenii oo caadiga ahayd oo aan kamsarta lahayn. Waxaan ku darnay basbaas cagaarka yaruraca ahay. Waxaan ku darnay hal basbaas oo ah basbaaska oo chiliga ah oo maxay diyaarsan oo dukaanka yaalo shiineyska ah. Waxaan ku darnay cusbo. Waxaan ku dari doonaa biyo oo aan kusoo dhaqnay dhaladii, xoogaa yaroo biyo ah. Waxaan ku daraynaa wax yaroo qalaa natuur asayn ah oo aan badnayn. Waxaan ku daraynaa maxay tahay qumbe, aduu sacab ama labo, intii markaas aa u aragta adiga inay kugu filan tahay, aday kugu xiran tahay. Kadib waxaan ku daraynaa laba qaado ama qaado waxay kugu filan markaasayta ama saddex oo tamariinda ah, raqay ama xamar, qofba si u yaqaano. Intaas markaan ku wada darnana waxaan sameyn doonaa haddii Ilaah yiraahdo inaan isku soo shiidaynaa, waa isku baabi'inaynaa ilaa aan naga soo baxo soos sidaan u yaalla, yacni oo ah shigni oo basbaas ah oo sidaan aa ujeedaan kusoo baxay. Lama karinin, lamana maxay dabna lama saarin, just waxaa waaye alaab la isku daray. Hadda marka meeshaas isagana waxaan uga baxaynaa basbaaskii sida aan u diyaarinay iyo qaabkiisii. Haddana waxaan geli doonaa insha Allah inaan bariiskeenii aan dalacno. Waxaan soo qaadanaynaa saliid, waxaan ku shubaynaa meeshaan. Waxaan ku dari doonaa 3 liitar iyo jarjar, mana ku badin doono maxaa yeelay bariiska aan karin doono waa 20 kiilo ku dhawaad, 20 kiilo ku dhawaad insha Allah. Marka saliidda inay ka badato marabna, maadaama maraqana uu dufan lahay, dufanka inkastoon ka socna markasta dufanka ku badnaanayo, yacni hilbaha meelaha yaala. Marka saliidda ma badinayno. Normaliga bariiska aan karinaynaa waxay ahayd in 4 liitar meelahaas ku darno, laakiin 4 liitar kuma dari doono. Waxaan ku daraynaa 3 liitar iyo xoogaa si aan dufanku nooga waxaysmin insha Allah, uusan dufanku nooga badanin. Waa kana hadda waxaan ku ridaynaa 5 kiilo oo basal ah oo lasoo jarjaray, aan hal mar ku shubi doonaa. Waa qasaynaa basasha. Waxaan ku daraynaa haddii la yiraahdo qorfidana, waa filfishii iyo heelkii dhalinyariya ku socda. Hadda meesha waxaa lagu daray hadda waa basaliid iyo basal, qorfe, Dhagayare, filfil, hayl, filfisha noolnool. Intaas aa meeshan ku jirta. Waa dabooleynaa cabaar kadib. Markaan daboolna kadib kusoo noqonana basasheeniyo sidaan ah. Waxaan ku dari doonaa tuun iyo kamsar isku shiidan. Waxaan ku daraynaa xawaash. Xawaashi waan ku dari doonaa marwe ah iyo xawaash caadi oo annagu aan shiidanay oo aan tumanay, yacni la dubay oo xaafadda lagu sameeyey, labadaba ku daraynaa. Waxaan ku daraynaa raqay. Waxaan ku daraynaa maraq digaag. Markaana meeshan waxaa noogu jira aan kusoo celiyey waa saliid, waa basal, waa hayl, waa qorfe, waa dhagayare, waa filfil, waa maraq digaag, waa kamsar, waa tuun, waa raqay, waa intaasoo meeshaan ay ka kooban tahay. Hadda waxaan sameynaynaa cusbo yaraan ku raacinaynaa, kadib haddana waa sii qasaynaa. Bas hadda waxaan soo qaadan doonaa bariiskii oo aan dhaqnay oo caagu noogu jiro insha Allah. Bariisku 15 kiilo waa ka badan yahay, 20na ma gaarin. La qasayaa, waxaa la dhex gelinayaa saliiddii iyo alaabtii basasha carafaysa iyo wixii oo dhan aa lagu qalaynayaa insha Allah. Si fiican aa laisku dhex gelinayaa bariiska iyo dalacii la dalacay. Kadibna waxaa dabka noo sii saaran oo noo sii karkaraya maraqii fuudka ahaa ee aan hilibka kala baxnay, ee aan nadiifinay, ee aan markii hore maxay ahayd tole dufanka iyo aan ka qaadnay oo aan soo kala miiraynay, isagoo nadiif ah wuxuu noogu jiraa insha Allah. Yacni dabka noo saaran yahay kale. Hadda kanaan waxyar ku qalaynaynaa, ku dabooleynaa waxyar. Kadibna waxaan sameynaynaa insha Allah markaan qasno maraqii aan ku shubi doonaa fuudka ahay. Waxaan isku dayayaa inaan soo gaagaabiyo cajalka sida ugu muhiim, yani macquulsan oo loo gaabin karo, dadkuna u fahmi karaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kana maraqeeni noo karkarayaan, maraqyadaan ku wada shubi doonaa. Kana mar haddii biyuhu ka kor maraan digsigana, hadda waa qasaynaa, waa dabooleynaa. Mar hadday biyuhu ka dul maraan, yacni maraqu meesha uu soo gaaray, bariiskuna markii hore aan dhaqnay ee noo waxaysnaa, yacni sii qoynaa cabaar, ma qaadanayo wax badan, ma qaadan doono intaan biyo ka badan ma qaadanayo bariiskaaniito. Waa daboolnay. Saacad kadib sidaanuu kusoo baxay. Saacad kadib sidaan markuu kusoo baxay, waxaan fiirinaynaa inuu sidiisa isugu fariisanay, maadaama digsigu digsi dhooban yahay, salka iyo hor inaan u kala qaadno, iyadoon aadan jajabinaynin bariiska oo aadan u qasaynin sida soorta geesaha le kasoo bixinaysid. Waxaan gelinaynaa basalo fiiqfiiqan oo dhowr xabahan ku dhex tuuraynaa, iyo tuun la soo dhaqay oo aan la fiiqin, iyo waxaasaan gelgelinaynaa si ay caraf ugu sameeyaan insha Allah. Hadda waxaan ku darayaa markaaniito maxay kalaradii yaroo guduud ah iyo sacfaraan yaraan ku daraynaa, ma lagu daraayo kalar kaleetoole. Haddana waa kana subagii sixinta ahay, waxaan ku darayaa wax yar oo carfin ah. Kadib waxaan sameynayaa saas isagoo ah daboolkan dhab ku siinayaa 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqaan ka aamusaynaa.
Kadibna waa diyaar insha Allah, guritaankii uu noqon doonaa haddii Alla idmo. Hadda waxaan diyaarsanaynaa saladkii, yogurtii intaan ku shubanay aan diyaarinay, sooskii, basbaaskii iyo saladkii caadiga ahay oon jarjarnayna miiskay diyaar noogu yihiin. Dhag hadda bariiski waa kanaa, marka waa la guraayaa, qofkuu soo guraayaa waa kanaa. Waxaa la saarsaarayaa qudaartiisii oo aan sii diyaarinay. Maxay heetoole, kadib waxaa la saarayaa hilibkii, digaagii, alaabta kale, sooskii waa lasii geegeynaya meesha. Maasha Allah, karshow milishka, yacni calooleyda ragga lagama saari doono, dumarka keliya iska leh. Sidaasaa lagu wadi doonaa insha Allah. Hilibkiisa iyo wixiisa aa loo dhamaystirayaa, maasha Allah ay noqonaysaa markaas. Sidaanay kusoo wada baxeen marka zaxmadii iyo wixii oo diyaarsan oo maasha Allah ah. Meeshaasayna ku dhammaatay ducadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waaye, Ilaah wadaana siiye noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat.